Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alle goortoo inii soo gaaro, share-ta like-ta wadhankiin ee bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Ugu horreyn, maanta waxaynu ka hadli doonaa ninkan aad arkaysaan ee Cali Xaamud Jibriil, ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waqti xaadirkan xaguu ku sugan yahay? Xaaladiisa caafimaadna waa si nuuc ma ah. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa ninkan aad arkaysaan ee ah Maxamed Caraale Dur, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligii marxuumkii, Allah yarxame, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Asagana xaaladiisa caafimaad maxay ku dambaysaa? Dhibaatada haysata labada nin halkeebay ka soo qaadeen? Halkeebaa lagu sumeeyey? Arrimahaas aynu ka hadli doonaa. Haddaba ugu horeyn, ninkan aad arkaysaan ee Cali Xaamud Jibriilah ee aad garanaysaan inuu yahay nin dadka bulshada Somaliland had iyo jeer ka hormariya danihiisa gaarka ah, jecelna in uu madaxa iskugu dhufto shacabka Somaliland, khaasatan gobolka uu ka soo jeedo iyo Somaliland deysarka kale ee aada ogeedeen wuxuu samey jiray. Maanta haddaba waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago ninkan aad arkaysaan ee Cali Xaamud Jibriil in uu deg deg looga qaaday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo og in baryahanba uu xanuunsanaya Salaasadii, Arbacadii, Khamiistii ilaa Jimcaha, Sabtidiina lala cararay. Sidaa darteed, maadaama dhiiggiisii laga helay sun, oo suntaasna la leeyahay waxaa u sabab ah xukuumadda dowladda dalka Jabuuti. Waxaynu ognahay Cali Xaamud Jibriil qandaraasyada oo rabay inuu qaato, sidaa darteed uu iskaga hor keenay shacabka Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Bal u fiirsada haddaba, inuu iskaga hor keenay asagoo rabay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro mashaariicdii ugu ballaarneyd inuu ka qaato. Sidaa darteed haddaba waxaan ummadda leeyahay inaad ogaataan waa mid waajib ah qof kasta ee Somalilandeser ah, magacna ku leh, siyaasi ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdee, in aynu la wadaagno dhibaatooyinka ku soo kordhay. Haddaba Cali Xaamud looguma horeyn suntaa la siiyey ee loogu daray cuntada ama sharaabka magaalada ama dalka Jabuuti. Waxaad la socotaan Jabuuti cid kastay tagta ugu dambayn in dhiigooda laga helo sun, taasna asaga uguma horreeye, rag baa ugu horreeyey. Haddaba Cali Xaamud Jibriil, annagoo og inuu haysto sharci Yurubiyaan ah, sidaa darteed takhaatiirta caalamka ee waddamada Yurub ayaa loo soo kaxeeyey. Marka waxaynu leedahay shacabka inay sidaa u ogaadaan, waayo waxaynu ognahay asagoo danaha Ismaaciil Cumar Geele fulinaya ou lahaa Ismaaciil Cumar Geele abti baad u tahay ama abti baad u tihiin, asagoo islahaa unbaa laga dhex toosay. Si aad la socotaan, Maxamed Abiibna waa ninkii lagu sumeeyey Jabuuti. Bal u fiirsada haddaba, qof kasta ee xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele lug ku yeeshta ugu dambayntii wuxuu u dhintaa sun laga soo siiyey Jabuuti. 3 6 months intaasoo u dhexeeya. Taa marka halkaasaan kaga tagno, Maxamed ninka la yidhaahdo ina Xaamud Jibriil oo maanta xaaladiisuna khatar ay ku jirto. Waxa weeye caafimaadka Ilaah baa haya, xanuunkan Ilaah baa keena, laakiinse mid adigu aad sababsatay baa jirta oo balaayo kaa fog aad isku soo jiidayso, maadaama Muuse Biixi madaxweynihii hore iyo xukuumadda Jabuuti aynu isku wanaagsaneen, ama xukuumaddii hore ee Kulmiye iyo dowladda dalka Jabuuti aynu isku wanaagsaneen, buu halkaa wuxuu lahaa naf ka raadi. Maantana asagay naftiisa silic ku jirtaa. Daasayd waaba intaasu, waayo loogama horeyn asaga. Niman waxay ugu horreeyey cuqaal ah, waxaynu ognahay niman siyaasiyiin baa ugu horreeyey, xaaladooda waxay ku dambaysay inuu garanayno. Taa marka halkaasaan kaga tago ee Cali Xaamud Jibriil, Maxamed Caraale Duur, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligii marxuumkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, si aad la socotaan asagana Jabuuti buu tegey. Miyaad ku aragteen baryahan shaashadaha? Laguma arag, waayo wuu xanuunsanayaa. Asaga waa isku kiis ninka la yidhaahdo Cali Xaamud Jibriil. Waa dadkii Jabuuti tegey, Ismaaciil Cumar Geelle u martiyey, dabadeedna sun loo walaaqay, maantana xaaladooda serious ay tahay. Waxaan halkan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisa, ninkaa ololaynta inuugu jiro waad garanaysaan, meel kastoo nii galay waad garanaysaan. War ninkaa wuxuu mudnaa inaad marisaan ayaa loo baahan yahay.
In aad takhtar dibadda aad u dirtaan, waayo waxaynu ognahay sunta in aan laga sifey karin dalka gudihiisa. Annagoo og xaaladda caafimaad ee dalka, annagoo og maadaama aan laga sifey karin idinkoo nii godob galay ee waxaynu leenahay dibadaha u diro, dee caafimaadkiisa la soo tacaalayna. Xaamud Jibriil waa nin haysta basaboor Yurubiyaana, laakiin Maxamed Caraale Duur nin haysta ma aha basaboor ajaanib, sida igu maqaalaa haddaanan qaldanayn, mana filayo jabalo firsada. Marka waxaynu leenahay nimankii carcararayay ee lahaa Muuse cid kastoo col la yahay baynu naf ka raadinaynaa, maanta guntahoodii ayay ku jirtaa, guntahoodii ayay ku jirtaa. Weli waxaynu sugaynaa rag badan baynu sugaynaa. Tusaale waxaynagu soo qaadayaa salaadiinta galbeedka ee Somaliland. Waxaad aad iyo aad u garanaysaan Suldaan Dhawal, Jabuuti oo dhowr jeer ku laabtay. Waad ogeedeen wixii ku dhacay oo ilaa Hindiya muddo sanad ku dhowaad buu ku maqnaa oo xaaladiisa caafimaad uu la tacaalayay. Hadde waa ninkaa taqaananaya Suldaan Dhawal ee suldaanka beesha Direed ah. Halka laga sumeeyeyna waxay ahayd Jabuuti. Hadda yaynu sugaynaa, maad garanaysaan? Waxaynu sugaynaa Jaambiir, waxaynu sugaynaa Caddo Gude, waxaynu sugaynaa kuwii kale tegay Jabuuti. Gebigood mid mid bay u soo daadan. Cidda isla Jabuuti walaalaynu nahay, Jabuuti dal jaaraa baynu nahay. War Jabuuti waa cadow. Horena waan u sheegi jirnay, horay nin waan u sheegi jirnay xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse madaxda ka ahaa. Maad iga rumaysanaysaan madaxtooyada Jabuuti cunta lagu kariyey inayna afkood saarin? Anaa halkan wacad ku marayo, afkood mayna saarin, mayna saari jirin. Ama wasiir ha noqdo ama ha noqdo mataqaanaa madaxweynaha ha noqdo, eeg haddaa, ama ha noqdaan xildhibaanada ee ma garanaysaa ee taageersanaa Kulmiye, wala eble inaysan dhicin. Haddaba kuwaan waa kuwa faqriyahoo oon weligood waddan kale aanan teginoo markaasay dam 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 wax kasta ka sii jireen. Maantana waa kaa oo ugu horreeya Cali Xaamid Jibriil oo haddee takhtar lala cararay oo xaaladiisu weliba serious ay tahay. Maxamed Abiib waad garanaysaan xaaladiisa caafimaad oo weli wuxuu ku jiraa isbitaal military in lala tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Jabuuti baa sumaysay, Jabuuti unbuu haddana takhtar ka galay military. Dee ka sheekeeya haddaba. Marka waxaynu leenahay dadka Jabuuti lahow, Jabuuti waa kaa dadka sidaasay ku dishaa. Nin Jabuuti tagay ee ka soo laabtay si caafimaad qaba oo 6 bilood caafimaad ku joogay ama 3 bilood caafimaad ku joogay, iisoo sheegay idinka kumitiga igu soo qoray. Ma jirto, xaashaa lilah. Waaba maamulka Ismaaciil Cumar Geelaa taa dhigayaba, waa ku danaysoo dil daase. Marka waxaynu leenahay annagu ma nihi qofka ku digta, annagu ma nihi. Waxaynu leenahay labadaa nin, Cali Xaamud Jibriil iyo Maxamed Caraalo Duur, lugihiina idinkaa ku doontay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaynu leenahay caafimaad Allah inii siiyo, waayo annaga wax alla waxaynu ni hayno xanuunna nima hayno, caafimaadna annagu nima hayno, laakiinse Allah nii siiyanu leenahay caafimaad. Bil Ramadaan baa lagu jiraaye. Laakiinse munaafaqada iyo iska horkeenka dadka ugu dambayntii bohol unbaa lagu dhacaa. Booshiina maanta way haysataa. Ugu horeyn Cali Xaamid Jibriil oo Maxamed Abiib baad arkaysaa dhibaatada haysataa. Baleegata Maxamed Caraale Duur baad arkaysaa dhibaatada haysataa. Bal u fiirsada haddaba oo cukusaynu sugaynaa. War rag badan oo halkaa aanu ku soo koobi karaynin ee soo daatay baad arkaysaan dhowaan. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.